Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga igu xidhan, aad iyo aad baan idiin salaamaya oo Maabi Bakro markale idiin soo noqotay. Assalaamu calaykum baan idin leeyahay, islaanta islaamkaan idinku salaamaya. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa shay aada u faa-iido badan. Waana maxay? Waa tana liin macaan. Maanta tan ayaan sameysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Waatan way noo samaysan tahay. Mar kalena idinka ayaan idinla wadaagaa sidii aan ku sameeyey. Isla daawasho wanaagsan. Waatana asxaabey, liin macaantii waan soo diyaariyey, xagaasaan ku shubay. Waxaan doonayaa inaan soo shiido, qaracda ayaan madaxiina ka ilaalinaya, waan idinku soo noqonaya. Waa kana markaan soo shiiday, maasha Allah, saan kusoo baxday. Liin macaantu aada iyo aad bay ugu fiican tahay caafimaad ahaan, way fiican tahay, waa shay aada u fiican. Anigu khudaarta number one baan ka dhigi lahaaba haddaanan afkaadhada number one ka dhiganin hadda ka hor. Marka waa taasaa liin macaanti saasi kusoo baxday, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa sharaabka aadka u macaanka badan, asxaabay. Liin macaantu waa marka maasha Allah, waa sharaab aada iyo aada u fiican, ka faa'iidaysi wanaagsan. Liin macaantu waa khudaarta dhulkeena ka bax. Marka intaasaan idinla wadaagay, khudaarta dhulkeena ka baxda weeyaan. Liin macaanta ka faa'iidaysta, afkaadhada ka faa'iidaysta. Aada iyo aad baan idiin salaamaya asxaabteyda qaaligeen jeclaha igu xidhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu cusub, subscribe-ka ii saara. Asxaabtii hore iila joogta, iisii share gareeya. Waa kaas hadee, waan idin salaamaya. Waxyaabo badan waan idinla wadaagi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.